Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Lafta Gareen oo Aadan Madoobe ku qasbay in guud ahaanba uu isaga baxo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xogta dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka jira magaalada Baydhabo iyo Madoobe oo u guuraya meel ka baxsan Baydhabo, ka gadaal in muddo ah oo uu maamulka halkaasi ku shaqaynayay caqabad ka timid maamulkii hore ee Lafta Gareen oo ku qasbaya guud ahaanba Aadan Madoobe inuu isaga baxo Baydhabo. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan, halka uu deegaameysanayo iyo xog ku saabsan guud ahaanba arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu ibaa raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ISIS ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan Galgaduud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayeen xubno Shabaabka ka mid a. Haddaba ayaa ka dambeeyay dilkaasi? Xog muhiima oo ku saabsan shirqoola halisa oo lagu dilay sarkaalkan iyo magaciisa ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka ayaa diiday guud ahaanba tallaabo weliba oo ay Villa Soomaaliya ku doonaysa inay ku meel mariso rabitaankeeda ku aadan nooca doorasho ee iyada doonayso. Garabyada mucaaradka iyo sidoo kale kooxda Xalane degan ee wakiilada beesha caalamka ayaa iyagu isku jiha u socda, Villa Soomaaliyana dhan kale ayay u jeedaa. Macluumaad ku saabsan guud ahaanba kulan xasaasi ah oo ka soconaya hoteelada Airport ee u dhexeeya mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka, xog ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu guud ahaanba isaga baxayo magaalada Baydhabo ka gadaal intii uu dhisnaa maamulkaasi oo lagu shaqaynayay magaalada Baydhabo. Arrintan waxaa kalifay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xilka laga tuuray, oo mar kale kusoo rogaal celinayo deegaanadaasi, islamarkaana weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa habeenadii iyo barqanimadii duraati ahayd baa siyaabooyin kala duwan uga geysanayay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa hadda la tilmaamaya inuu go'aansaday inuu isaga guuro magaalada Baydhabo, islamarkaana uu aado caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawo, halkaasi oo uu maamulkiisa deegaameysanayo. Qorshahaasi ayaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya iyo isagu ay isla meel dhigeen si ay uga qeyb qaataan badqabka guud ahaanba saraakiisha u shaqeysa maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, loona badbaadiyo guud ahaanba garabyadaasi. Ayaa la tilmaamayaa Madoobe iyo kooxdiisu inay ka baxayaan gudaha magaalada Baydhabo ayna tagayaan magaalada Baraawe, halkaasi oo laga dhisayo qasri madaxtooyo oo ay dhisayso dowladda federaalka Soomaaliya. Adduun lacageed oo tirabeel ayaana lagu bixinayaa qorshahaasi, taasi oo dhinacyo kala duwan laga fiirinayo, islamarkaana siyaasado kala duwan ay ku xiran yihiin. Waxaana loo arkaa haddii caasimada ay noqoto magaalada Baraawe, awood qeybsiga wax badan uu iska bedelayo, islamarkaana tallaabooyin badan la qaadayo. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa iyadu muddooyinkan dambe martigelinaysa tallaabooyin isku tafan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay garabyadu kala abaabulayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay maraysa meel halisa, iyadoo haddii uu maamulkan ka baxo magaalada Baydhabo ay fududaan karto in maamulkii hore ay mar kale qabsadaan, isla markaana ay la wareegaan. Walow ay ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaanka, haddana waxaa la tilmaamayaa waa maangal ayaa la leeyahay in lala wareegi karo, islamarkaana maamulkii hore dib uga soo laaban karo halkaasi. Taasina waa cabsi xoogan oo mar kale jiho kale markii laga fiiriyo ay garabyada xafiiska jooga iyaguna ay cabsi xoogani ka muujinayaan. Dhaqdhaqaaqyada garabyada ayaa siyaabooyin kala duwan u xeegeysanayay muddooyinkan dambe, waxaana si weyn looga digayay tallaabooyinka isku tafan ee ay garabyadu abaabulayaan. Si kastaba, xaalad murugaysan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, taasi oo salka ku haysa dagaalkii lala galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee talada laga cayriyey.
Islamarkaana mar kale kusoo rogaal celiyey deegaanada maamulkaasi, dhaqdhaqaaqyo xooganna ka beeraya. Waxaana cabsi xoogan muujinaya bulshada deegaanka oo iyagu si weyn uga cabsi qaba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka aloosan gudaha magaalada Baydhabo. Waxay macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Ruunirgood. Wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in horjoogo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay halkaasi, ka gadaal markii ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay in ay qeyb libaax leh ka qaadatay qorshaha qaarijinta sarkaalkan sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in xubno ka tirsan sirdoonku ay arrintan ogaadeen ka gadaal markii ninkan la qaarijiyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay magaca ninkan oo loo yaqaano Xasan Culusow Raage, kaasi oo loo yaqaano Xasan Xusuley, waxaana 17-kii bishan lagu dilay meel Ruunirgood agteeda. Waxaana la tilmaamaya in dhalinyaro xoolo dhaqata ay u adeegsatay dowladda Soomaaliya howlgalkan iyo fulintiisa. Waxaana la tilmaamayaa in la qaarijiyey sarkaalkan isaga oo ku dhumaalaysanayay dhulka hoodka. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay ugu coroodeen Xasan Culusow iyo Xasan Xusuley iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee uu aagga ka waday, ka gadaal markii la sheegay in xoolo ururinta uu u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, uuna sidoo kale xoolo ka qaadi jiray dadka deegaanka. Taasi ayaana keentay inay ka caroodaan ayna qaadaan tallaabooyin xoogan oo ay ku qaarijinayaan. Waxaana wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in qorshahaasi fulay, isla markaana horjoogahaasi sare lagu qaarijiyey deegaanada hoos yimaada ama deegaan hoos yimaada degmada Ruunirgood. Waxaana laga digayaa dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu qaarijinayo saraakiil kale, amase ay dowladdu soo saartay go-aano kale oo ay ku baadigoobaysa saraakiil kale oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Markana aanu eegno mucaaradka. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey waday, taasi oo ay uga xusul duubayaan qorsho howleed xoogan oo ay ka damacsan yihiin inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ay ku doonayaan guud ahaanba inay dhabaha uga soo hogaan Villa Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wado oo ay la dhacsanayn xubnaha mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya hormuudka u tahay ee la xiriira guud ahaanba qorshayaasha arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa ka biyadiiday nooca doorasho ee ay Villa Soomaaliya doonayso, halka sidoo kale mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamku ay isku qeyb yihiin. Xilligan waxa uu soconaya kulan xasaasi ah, kaasi oo ka soconaya Hotel Elbort ee caasimada Muqdisho, kaasi oo ku dhex yaala xeyndaabka Xalane, halkaasi oo ay ku shirayaan xubnahan laguna jaangoynayo nooca doorasho ee ay markaasi doonayaan garabyada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay soo saari doonaan war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ku cadaynayaan mawaaqiftooda siyaasigiihi. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.